Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad culus u sameeyey Caliyare iyo Mahad Salaad oo wadnaha farta ku haya iyo tartan culus oo la kulmayo. Imaaraadka Carabta waxay ka jawaabeen dalabkii Rooble. Safiirka cusub ee Maraykanka waxa uu shaaciyey hal qodob oo uu kala hadlay Farmaajo. Faahfaahinna dheeraada waxay ka soo baxayaan qaraxyo ciidanka Kenya lagula eegtay Jubbaland, maamulka Jubbaland oo amar duldhigay shaqaalaha ajaaniibta. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonnaa warbixin ku saabsan musuq maasuqa hareeye doorashada Soomaaliya, malxiisyada la tartamaya musharaxiinta dooran, malxiisku xal miya mise xaraash? Qaybta dambe ee warkeenna kaga bogo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ilaa wareedda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Caliyare u ballanqaaday in wax walba ay ku qaadato uu u suurtagelinayo inuu ku guulaysto kursiga ugu loolanka adag golaha shacabka. Kursigani oo ah Hob 143 waxaa in muddo ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad aan isqarin, gaban, talo iyo tabarna ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka wakhtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad oo ka mid a xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa. Hardanka ugu weyn waxuu kaga imaanayaa ninka dhallinyarada ah ee Cali Yare Cali oo hadda ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Cali oo waqti dheer ka mid ahaa taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqti dhow waxaa lagu soo daray nidaamka dawliga. Xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo fursadda ganacsi ee jaadka laga keenay Etoobiya waxay ka dhigan tahay in Caliyare dhaqaale ahaan uu u diyaarsan yahay inuu u tartamo kursigani. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u badan tahay in dhaqaalo badan uu ku bixinaya kursigan, maadaama Qoorqoor uusan ku dhicin in Caliyare uu xero kursigani. Waxaana dhankiisa diyaargarow xoog leh u galay inaan laga adkaan Mahad Salaad oo haddii laga adkaaday su arka shaqsigay ku dhacday guuldarrada ugu xanuunka badan ee tartanka loogu jiro kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor oo kursigan gacanta ku hayo uma badna in qof uu u boobi karo marka laga eego feejignaanta iyo abaabulka reerka iskale kursigani. Wax walba ayaa macquula haddii la isku dayo in reerka kursigan iskale xoog lagu dayo, waxaanay u badan tahay in kursigan si toosa loogu tartamayo. Haddaba waxaanu arkaynaa abaabulka iyo dadaalka uu ku jiro Mahad Salaad iyo haddii ballanqaadka Farmaajo uu u sameeya Caliyare uu noqdo mid dhaba. Geesta kalena Imaaraadka Carabta waxay ka jawaabeen dalabkii Rooble. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabtay dalabkii ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isaga oo wakhtigaasina ka codsaday gargaar bini'aadanimo. Imaaraadka oo ka jawaabaysa dalabka Rooble ayaa Soomaaliya usoo dirtay diyaarad siday gargaar, taas oo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradan ayaana keentay shixnado kala duwan oo gargaara, islamarkaasna loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen abaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diri iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaana deeqdan gargaarka ah kula wareegeen garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda Imaaraadka gargaarka ee Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka soo gaarsiiyo dalka Soomaaliya, waxayna ahayd toddobaadkii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka diyaaradaha deeq gargaara oo ka timid magaalada Abu Dhabi kula wareegay, kadibna raaligelin siiya Imaaraadka. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa daba socota safarkii uu dhowaan Rooble ku tegay wadankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee Maraykankana waxa uu shaaciyey hal qodob oo uu kala hadlay Farmaajo.
Danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa shaaciyay hal qodob oo uu kala hadlay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjir Andre wuxuu xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay in uu si iskaashi ula shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo hormariyo, buu yiri, ujeedada aan wadaagna ee ah Soomaaliya dib usoo noolaata si ay u noqoto wadan sugan, barwaaqa ah oo dimuquraadi ah, ayaana lagu yiri warkan ay faafisay safaaradda Mareykanka. Danjir Andre ayaana waraaqadiisa aqoonsiga shalay gudaha xarunta Xalana ku guddoonsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna kala hadlay baahida degdega ah ee loo qabo in lasoo gabagabeeyo doorasho lagu kalsoonaan karo, daafuran oona loo dhan yahay. Munaasabadaasi ka dhacday gudaha xarunta Xalana ayuuna madaxweyne Farmaajo waraaqadii aqoonsiga kaga guddoomay safiirka cusub ee Mareykanka oo in muddaa dib uga dhacay inuu xilka la wareego. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo ciidanka Kenya lagula eegtay Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aaso lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qaraxyadan oo isxiga islamarkaasna ahaa laba ayaa waxaa ciidanka Kenya iyo kolonyada ay wateen lagula eegtay deegaanka Kamboni. Ilaa dadka deegaanka ayaan inoo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ee fureen rasaas xoogan, taas oo la sheegay inaysan geysan wax khasaara ah. Wararka ayaana sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen ilaa shan askari, sidoo kalena uu burbur soo gaaray gaadiid ka mid ah kolonyada ciidanka Kenya. Sidoo kale ciidamada la qarxiyay oo u socday biyo dhaamin ayaa lagu soo waramay in weerarka qaraxyada ah kadib ay sii wateen socdaalkooda. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan. Ma jirto weli wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland oo ku aadan qaraxyadaasi oo ay mas-uuliyadeeda sheegteen kooxda Al-Shabaab. Inta badan ciidamada huwanta ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa weeraro dhabagal ah kala kulma kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan labadaasi gobol. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland waxa uu amar duldhigay shaqaalaha ajaanibta. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi inay si degdega isku soo diiwaangeliyaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, Maxamed Axmed Cali, ayaa lagu amray shaqaalaha ajaanibta in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo ilaa 28-ka bishan inay isu soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay fareysaa dhammaan shaqaalaha ajaanibta ee ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga bilaabo 8-da ilaa 28-da bishan si ay u qaataan ogolaanshaha ruqsada shaqo, ayaa lagu yiri warkaas. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay wasaaradda oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ay amreyso in dhammaan shaqaalaha ajaanibta u hogaansamaan sharciga iyo amarka wasaaradda. Shaqaalo fara badan oo ajaaniba ayaana ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo maamulka uu doonayo in la diiwaangeliyo si canshuur looga qaado. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan malxiis xalmiya mise xaraash. Soomaaliya waxaa haatan ka socda doorasho loogu magacdaray mid dadban, taas oo lagu soo xulay xubnaha golaha shacabka, iyadoo ay jiraan khalalaad laga soo wariyey hanaanka doorashada. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa sheeko laga diyaariya doorashada oo laga sii daayay telefishinka Universal, gaar ahaan riwaayada Guuxa Dadweynaha oo ay ku jiraan jilayaal caana oo si dhaba u matalayay qaabka ay u socoto doorashada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sheekadan ayaa soo koobaysa nuxurka doorashada, waxayna faham badani ka bixinaysa sida ay u socoto doorashada, gaar ahaan boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka. Inta badan waxa ay jilayaashu diiradda saareen tartanka musharaxiinta, ergada iyo waxaa xiisa beelka ku riday doorashada socod. Cabduqaadir Abaha oo kamid ah jilayaasha caanka ee Soomaaliyeed, islamarkaasna door weyn ku leh riwaayadan, kuna matalaya dhanka isku dabariidka ergada, isaga oo u dhexeeya musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada, ayaa ku gorgortamaya inuu keenayo ergo aanan ahayn tanbeesha kursiga, kuna rabo qiimo aada u jaban. Malxiis lacag la-aan ayaa rabo, qiimo jaban soo baxayaa doonayo, xildhibaan aad lacag la-aan ku helayso, laakiin qiimo jaban lacag yar ayaa dhiibaysa, ayuu yidhi Cabduqaadir Abaha oo kamid ah jilayaasha sheekada. Sidoo kale riwaayadan ayaa waxaa kasoo muuqdeen koox kale oo iskugu jira gabdho iyo wiilal matalaya ergada wax dooranaysa, kuwaasi oo hal goob la iskugu keenay si ay u codeeyaan, waxayna qariyeen magacyadooda saxda ah, ayadoo lagu yeerayo magacyo kale oo been abuur sida Xuseen Cabdo, Ciise Buuxow, Balaq Xuseen, Khadiijo Cabdiyow Baruudle, Safiyo Idil Jawaan iyo Xasan Barooda Muruga, taas oo looga jeedo sida ay ergada doorashada u badashtaan magacyadooda una qariyaan wejiyadooda. Dhinaca kale, waxaa riwaayadan ka dhashay falcelin xoog leh, ayadoo dadweyne fara badanin ay ka aragti dhiibteen, iyagoo isbarbardhigaya sheekada iyo doorashada socota. Waatan hadda ina haysata weeyaan, alloo nabad caadila keen, ayuu yiri Cabdiqaadir Xasan Barow oo kamid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ee ka falceliyey sheekadaasi. Sharmaake Axmed oo sidoo kale kamid ahaa dhalinyarada ka aragtida dhiibata sheekadan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida ay haatan wax u socdaan iyo doorashadaba, wuxuuna sheegay in tani ay dhaawacayso mustaqbalka dalkeena iyo jiilka dambe. Waa wax laga xumaado runtii, waayo waa xaqiiqda dalkeena ka jirta. Mustaqbalka dalkeena iyo jiilka dambe sidaan lagu afduubaya. Allow wadanka noo hagaaji oo adduunka kale nala tartan sii, ayuu ku yiri Sharmaaka qoraal uu soo dhigay qaybta commentiga uu kaga dhiibanaya sheekadaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.